Waxaan adduunyadan u joognaa inaan xaqan ka hadalno, inaan diinteena xajisano, inaan waddankeena ilaashano, dhaqaalu Ilaahayna siiyey inaan ilaashano. Ubad baa waddanka jira inaan la ilaaliyo, hooyayaal iyo aabbayaal baa jiro gaboobay inaa waxay u baahan yihiin loo qabto, inaa wadanka dam wadanku xaq buu leeyahay, inaa xaqa wixiisa waa infrastructure loo qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta iyaa maaragtay wadanka wadi karayaa loo baahan yahay, iyaa wadankan daacad waa loo baahan yahay. Laakiin maanta Ismaaciil mid hadduu joogsado meesha soo caayo, inaa u tagtidoo kaa ku dishid maa. Ismaaciil waa bini aadan, waa la caayi karaa. Ismaaciil waa bini aadan, waa la ammaani karaa, lama diidano. Laakiin waxaa u daran ka Ismaaciil maanta odaga intaa la caayaya u daran, lama caytamo. Laakiin runta inaa la sheego, Ismaaciil inuu corrompu yahay, inuu Ismaaciil fula yahay, inuu Ismaaciil maaragtay oo maaragtay dantigarad yahay, inuu Ismaaciil wadanka baabiiyey, waa wax laisku og yahay, wax lagu dul saarayo lagu masabidanayo maaha. Mudane Gelle, c'est ça qu'il a fait, oo wayna ka muuqataa, waddankeena ka muuqataa, oo inaga nagaa muuqataa, oo caruurteena ka muuqataa, oo dhaqaalaheena ka muuqataa, oo waddankeena bilicdeena ka muuqataa inay RPP-du waddanka baabiisa. Markaa service SDSta waxaan leeyahay, horta iska tooba keena, toobadu waa muhiim. Walaalayaal, waxa aad u geysanaysid ilmahaaga saddexaad baa loo geysan doonaa, amba Jabuuti ha ku noqoto amba waddan kale ha ku noqoto, maalin unbaa isna laga jaray. Oo waxaad adu geysatid iyo isaga laga jari doonaa, ilmahaaga saddexaad amba ilmahaaga labaad. Waxa weeyaa mar walba service secretgu inay ka noqdaan Jabuuti arrinta maanta haysata ay dadka u dilayaan, dadka xaafadaha ugu tegayaan, inay ka joogsadaan. Wax wax kuma tarayo qof dil, qof dhiiggiisa yaaci, qof wax ku jiid, waxba kuma tarayo. Waa wax kaa soo bixi doona, waa wax aakhirana lagu sugi doono. Intaa waan kaga baxayaa. Waxaan doonaya maaragtay ummadda reer Jabuuti, RPP-du way yaaban tahay, waxay ka yaaban tahay. Waad arkaysiinoo cajalad iyo hebel baa sidan yidhi iyo hebel kalaa sidan yidhi iyo kan kalaa sidan yidhi iyo horta nous, c'est pas notre problème. Waxay idhahdaan cajaladaha la duubana, c'est pas notre problème, on le sait et on le savait et on le saura aussi. RPP-du inay weligeed ba iska ahayd mafia. Mafia résultatgiisana waa la ogyahay, waa dil, waa xidh, waa disparition, waa baabii, waa ani faamigeyga protégé, waa ka kale faamigiisu eryado. Marka dambe iyagaa marka dambena is eryada, iyagaa isbaabiiya, iyagaa isdila. Saasaan système de mafia. RPP-du weligeedba mafia bay hanaysay, waa la iska ogyahay inay alaab soo dejiyaan, inay alaab xaraashaan, inay Etoobiya contraband geeyaan, inay Etoobiya contraband waddankeena soo mariso, inuu waddanku iska haa waddan mafia oo gouvernementgu mafia hayeen, waan iska ogeyn. Waxaan iska duuduubayaan ee iska soo sii deynayaan, isxidxidhayaanna waa système mafia, c'est leur travail. Waxaan mafiaga waxaa sameeya oo xeerna ilaashan oo maxkamadna la marin oo meel oo jirin jirno oon keeda jirino oo la isxirxiro on gabood la isgeegeeyo, wax waa sheekada mafiaga. Oo cajalad buu iga tabiy iyo hebel buu sidan igu yiri, kaa kalo kaa u sheekay, waa sheeka mafia, waa mafia. RPP-du waa mafia, on le savait déjà. Marka c'est pas quelque chose de nouveau ee waddanka ummadda lagu jeediyo maaha. Waan isku ognay mafiyaadu wax kale ma qabato, ina kan inankiisa kala dil, islaantiisa islaantiisa kala xidh, kan kale kan kale baabi, kan kale kan kale cajalad ka duub, assalaamu calaykum, soo dhowow. Waa waxay iska yaqaaneen, waa waxay mafiyaga shaqadiisa. Dawaan aragnay waxaa laga sheekay mafiyaga National Geographiga haddaa geshid, waxaan baa laga sheekeeya. Annaga waxaa weyan ummadda reer Jabuuti, maxaa noo danaa? Maxaan u baahannahay? Badbaadadu maanta xaggee ka xigtaa? Inaan annaga nafteenna Jabuuti, nafteenna iyo Jabuuti aan badbaadino. Qarankan aad baa loogu ciyaaray, qarankan aad baa loo baabiiyey, qarankan si xun baa loogu ciyaaray. Sideen walaalayaal u baabiinaa? Sideen maaragtay u badbaadinaa?
Dad baa ka fikiraya anigu haddaan ka tegayo waa inay baaba'daa, laakiin qarankan ma baaba'ayo. Waxaa mar walba ka weyn midnimada, hadday tahay Canfar, hadday tahay Soomaali, hadday tahay Carab, hadday tahay Suudaan, hadday tahay dadka kale, qowmiyadaha kale. Waddankan badbaado u baahan yahay. Waddankan wuxuu badbaadan u baahan yahay in dad buu u baahan yahay. Dadkaas inay wada kacaan ayuu u baahan yahay. C'est pas le moment inaan anagu aan ka fikirno Ismaaciil ma cajaladaha laga hayaa, ma hebel baa ka kale ka hayaa, ka kale audio ka hayaa. On s'en fout, c'est pas notre problème. Waxaan waa sheekada dadka warka jecel weeyaan. Annagu waxaan arkaynaa ka dhaqaaqaynaa, waxaan aan dareemaynaa ka dhaqaaqaynaa. War waddankan sideenu badbaadinaa? Waddankan xaggeen geynaa? Waddankan siduu ku dambaynayaa weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelaan waan u sheegay, weligaaba baastolad baan kuula imanayaayo, madaxaan kaala dhaciyo, aabbaha iyo caruurtayda weligaaba dhac. Waan ku yidhi ani mudane Geelow, ninka ku baabiin doona ee reerkaaga baabiin doona waa tolkaa weeyaan, waa in adeerkaa, waa ku adig ku yaqaana, waa ku adigu aamintay, waa ku adigaa ka soo shaqayso meel soo gaarsiisay ee khalad ku soo gaarsiisay. Khalad unbuu isna kuula iman doonaa, khalad unbuu isna kula iman doonaa. Fiish aad khalad ku gelisay meel kooraan dee wuu ku qabsan sooma. Markaa fiishashkan adaa geliyey, adayna ku qabsan doonaan. Adaa dadkan abuuray, waa kuwii ku baabiin lahaana. Anu waanu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, weligaaba opposant waxaan ku meeraso ereryo kan ii xidhay kan wadhe. War adig ku dilaye reerkaagana baabiin doona kaama dheero, waa tolka, waa mid isaga u dhow faamigiisunbaa isaga faamigiisa baabiin doona. Weligii addaalo kuwa kale iska eryado, no. Weligii ad dhaarto a caytamo, no. Ka baabiin doona waa mid isaga faamigiisu weeyaan. Ça, je le garantis, and I have it and I know it. Walaalayaal, madda reer Jabuuti, annagu waddankeena sidan u badbaadin karnaa? Waddankan lagu ciyaaray sidaan u badbaadin karnaa? Dhakhtar baa ilmo geenaysaa, dawo ma taalo. Dhakhtar baa hooyada amba aabbahaa geenaysaa, dawo ma taalo. Naftaadaad geenaysaa, dawo ma taalo. Walaalayaal, waa xanuun weeyaan taas, waa dhib. Waddan calankiisa qaatay 10 furan waxba yaalin. Cadaalad baa tegaysaa, lacag haddaa haysin amba qof faamigaagu hadday weyneyn, cadaaladdaa way ku baabiinaysaa. Walaalayaal, waa xanuun weeyaan taas. Waddan baan ku noolnahay gidaaradeenii oo dhan baa wada uskaga iyo xaar iyo kaadi ka buuxa. Walaalayaal, waa cudur waxaan ku dhex noolnahay habeenii dharaar. Roob baa nagu da'aya walaalayaal, nolosheenii baa baabaaday, wada biyo waddanku weeyaan. Mar walbay ku noqnoqoto, roob walbo imaada waddanku waa deeshii. Sideen uga badbaadinaa? Annagu maxaan u baahannahay? War dadkan iyagaas dili doona, dadkan iyagaas baabiin doona, waa maafiya. Dadkan maafiyagu chemingiisa waan garanaa. On connaît le chemin de mafia. Inay isdilaan, isbaabiyaan, isgoogooyaan, iscunaan, inankaba inankiisa kala eryado, waa shaqadoodii weeyaan. Laakiin annaga maxaa noo mala? Waddankeennu sideen u badbaadin karnaa? Ummadda reer Jabuuti, maalin walba Jabuuti waxaa kasii baxa alaab contraband intee lag baa Etoobiya la geliyaa. Boorarka alaabta yaalla waxay yihiin lama garanayo. Containera yaalla inay chimique yihiin, inay hawadu maarata chimiquega soo qaado, cancer ummada u keenayso, inuu waxyaalo yahay lama garanayo. Waxa container boorka yaalla lagaga tegay, cudur inuu yahay xaggaa yaalla lama garanayo. Personne ne contrôle. SDS ta walaalahay dadkaa eryanaysa, war boorarka maxaa yaalla, maxaa ku jira containerada ma odhanayso, ma eegayso. Waa waxaan hawadan britol hadduu waxaan amba liquide yaru sii daayo, dadku muxuu u yeelayaa, muxuu hawadaas waxa boorka yaalla ku raagay muxuu yaalla ma odhanayo, lama eegayo. Xaguu ka yimid, destination ka yimid lama odhanayo. Maxaa waddanka yaalla lama odhanayo. Maxaa waddanka ka baxa lama odhanayo. Dhib iyo dhib baan ku noolnahay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay anigaa wax yaqaana. War adigu waxba ma taqaantid, aniguna waxba ma yaqaano.
Waxaa la yidhi maskaxda adig kugu jirin walaalkaa amba walaashaa bay ku jirtaa. La vie, c'est de partager ensemble, c'est de regarder ensemble, c'est de conduire tous ensemble. Ummadda reer Jabuuti, waddankan wuxuu u baahan yahay dad aqli leh, dad wuxuu u baahan yahay maskax leh. Uma baahno dad anaa maamulaya, uma baahno. Wuxuu u baahan yahay ila maamula, ila eega u baahan yahay. Maanta Jabuuti baa ku nooshihiino, laakiin tii baa lasoo baabiinayaa. Intaa tii lasoo baabiin Jabuutida maantadan, ummadda reer Jabuuti, aan kacno, RBB dhinacaas ka dhigno. Welibana waxaan ka weydiisanaya maalinta RBB dhinaca loo tuuro, ummaday qofna a ogolaaninay, dadka inigu aad jeceshihiin, aad doonaysiin soo doorta, oo inigu aaminsan tihiin waddankiina inuu nii xajin karayo, oo inigu aaminsan tihiin waddankiina inuu nii wadi karayo, doorta oo waddanka u dhiibta, amba nin ha noqdo amba gabadh ha noqoto. Ummadda reer Jabuuti, maalin walba waxaa kusoo toostiin waa dagaal, maalin walba waxaa kusoo toostiin waa nolol orda, maalin walba waxaa ku seexatiin waa silic, maalin walba waxaa kusoo toostaa adood garanay subaxa xaggaa tegaysid. C'est comme si le pays il est en guerre. Laakiin oui, il est en guerre le pays. Dagaal xoog waddan ku jira. Dagaalku qori maaha, waxaa daran dagaalka corruptionka, dagaalka système tribalka, dagaalka maaragtay in disparitionka ummadaada la waayayo. Dagaal waxaa daran markaa subaxii soo kacdid xagga aad tegi garanayn. Dagaal waxaa kasii daran beritoolo subaxa ma beri shaqada ma lagaa eryayaa, taabaa kasii daran. Domaan shaqada ma lagaa eryayaa, maalin walba ku shaqo tegisid ma lagu eryayaa, kusoo ruuxisid ma lagu eryayaa, maxaad cunaad ka fikiraysid. Waddanku waa bilaa system. Ummadda reer Jabuuti, waxaa loo baahan yahay mar walba inaan annagu horta aan fikirno. Geesta Africa waa la baabi'iyey, laakiin annagu miyaan baaba'aynaa? Haddaan ka fikiri weyno waddankeena iyo midnimadeenna, waan baaba'aynaa. Waxaa jaarkaaga baabi'iyey waxay ka fikiri waayeen midnimo, qabiil bay raaceen. Waxaa jaarkaaga baabi'iyey waxay ka fikireen vengeance, Ilaahay bay iloobeen. Waxay odhan kari waayeen war wixii dhacay wuu dhacee, hadda aan badbaadno. Laakiin vengeance iyo qabiil markaa ka fikirtid iyo corruption, meel walba way baabi'i. Waa ta annagu kusoo soconno, waa ta annagana baabiinayso. Ummadda reer Jabuuti, annaga RBB-dan maafiyagan waxay ku sheekeynayso annaga waxba nagama gelin, amba cajaladaas ka duuduubaan amba inay iska duubin. Laakiin annagu maanta maxaan Jabuuti aan qabsan karnaa weeyaan. C'est quoi on peut faire pour notre pays aujourd'hui là maintenant, saacadda hadda jirta? Waan isku ogeyn dadkan inuu xumaan markuu horeba ka shaqaynayeen. Ma markii hore wanaag ka shaqaynayeen? Waa maya. Waayo wanaag hadday ka shaqaynayaan waan arki lahayn wanaaggay ka shaqaynayaan. Waddanku ka muuqan lahaa, ummaddu ka muuqan lahaa, dhalinyarta ka muuqan lahayd, ekonomiga waddanku ka muuqan lahaa, meel walbay ka muuqan lahayd hadday wanaag markii horeba ka shaqaynayeen. Dadkan wanaagoogay ka shaqaynayeenoo dantooday ka shaqaynayeenoo iyagay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa baaburaday wataan bay ka muuqataa, aqaladay galaan bay ka muuqataa, lacagay haystaan bay ka muuqataa. Laakiin waddanka waxba kama muuqdo, baske waddanka ugumay talagelinba inay waddanka iyo dadka hagaajiyaan. Iyagunba wax walba ka muuqda, aqal wadab waaweyn ay galaan, baabuur waaweyn ay wataan, galmaasara 150 galmaasara aqaladooda ugu jira, iyagunba ka muuqataa. Meel walba iyagaa u bannaan, meel walba iyaga lama xiro, iyaga waxba ma noqdo. Laakiin waddankii shicibka waxba kama muuqdo. Markii horeba dadkan iyagunbaa isku noolaa, iyagunbaa isku soo noqon doona. Waa system mafia. Laakiin maanta annaga maxaa noo dana ummadda reer Jabuuti iyo dalkeenna? Ma waxaa noo dana qabyaalad iyo corruptiongan ku jirno iyo inaa hadhow vengeance iyo kan dili iyo kan qabta iyo kan masaabu ii geli jiray la dhahdo? Mise waxaa dana war maanta waddankan kuwanan iska erino, waddankan ekonomigiisa kow aan qabanno, justicekiisa labaan hagaajino, educationkiisa saddex aan soo hagaajino, etc etc aan sii wadno yaa muhiima?
Mise waxaa muhiima waddanka sidaa ku baabao? Waxaa moodaysin ummadda reer Jabuuti waddankan inuu sidaa ku noolaanayo, laakiin maanta haddaa laga gaari waayo, Jabuuti ma soo noqonayso. Ça, je vais vous garantir. Soomaaliyana way ka darnaan, waana waddan yar, way ka darnaani. Afarta Maraykankan iyo Faransiiskana la jooganna intoodan bay securiseynayaan. Maalintay doonaan mid iyaga ah amar ka qaatan bay u dhiibanayaan waddanka. Adigu maamulkaa dilaysiina, dilkaa cunaysiina cun, waayo markii horeba xeer muu lahayni, kan baa la odhanaya. Ils savent, waa dadkii horeba xeer may lahayni, kan u sameeyan baa mid baa lagu sameyn oo lagu odhan kaama aqoonsana anagu. Mid kale xitaa hadduu yimaado daacada wax lagu leey, ma aqoonsan anagu, kaabaan aqoonsana lagu odhan. Maxaad samayn? Tu es obligé de vivre avec encore un bordel. Bordel baad iska baabiin weydo, bordelkii baa isbaabiiyey, bordel kale lagu dul keenay, xumaan kale lagu dul keenay, mid ku sii gogooyin baa haddana lagu soo daran oo jeune oo adigun ku baabiyaa la dooran. Waxaa lagu leeyay kaama aqoonsin annaga. Haddana ma sii wadun, tu dois continuer à vivre avec ça aussi, parce que dal kale aad leedahay ma jiro, meel kale aad u dhaqaaqdid ma jirto, dad kaloo aad leedahay meel baa maanta wax ka sameynayana pa kaa iyagu kuu sameeyaan unbaa la noolaa. Marka kuwan isbaabiyaan ee la qaban kari waayo, mid unbaa lagu noomiyey, kaabaa annagu aqoonsana lagu oran. Intay sidaa gaadhin, waa inagu maanta kaca, iska eryada, inagu maanta soo doorta ka daacada aad aaminsan tihiin ee waddanka wadi karaya. Inagu soo doorta, intaan lii soo dooran soo doorta oo dhigta oo waddanka iyo inigaani maamulo. Waqtigiisa mardhow markuu dhammaysto, ku kale ha ku xigo amba gabarh kale ha ku xigto. Mise waxaad doonaysa mar walba kuwan markay isbaabiyaan inay kuwa kale nalii soo doorto oo nalii keenaa rabtiin oo kaana nin baabiyo? Qaadan waxay ka fikirtaa passé-ga iyo future-kii ka fikira. War dadka marka hore yaa maamulayay? Mid iyaga dilaya, mid iyaga cunayay. De annaga midaan u noimoyna, kaabaan aqaana baan odhanana, parce que iyagu c'est leur intérêt. Waxba kaama gelin iyaga, adiga intérêt waa mar walba eegtaan. Adi maxaa kuu diiday marka adiga intérêt-gaagana eegatidow, kuwan ku dhibaya ee maaragtay maafiyaaga isdilya habeen dharaarna iska herdid, adigu qof soo dooratid? Hadhow gaalka waxaa ku oran karta, xataa iska saca ku oran karta, wareena dhaaf, dowlad adag baa tahay. Tu peux dire oui, tu peux dire non, mais là marka qof lagu soo doorto, tu peux rien dire. Tu es obligé de vivre avec un système qui eux ils ont créé. Uu ku dili, ku noolaa, siduu doono kaa yeelay, hadduu doono kaana 50 sano u fadhin. Eega xaggan ka hadlayo, insha Allah. Waxa weeyaan mar walba waxay u baahan tahay aqli ba u baahan tahay. Ummadda reer Jabuuti, mar walba markaad adkacdiin, aruntaad dareentiin, xumadda maaragtay, xumadda ee maaragtay kulayl nagu noqoto, aad soo kakacdiin, RPP-du filim bay keentaa. Mar noorkay ka tagtaa, markan kale xidhaa, markan ka kale sidaa yili. War c'est pas votre problème, ummadda reer Jabuuti. Votre problème aujourd'hui, éducation fiican, nolol fiican, shaqo nali abuuro, madaxweyne fiican, parlement fiican, ministero fiican, wadanka économie-giisa la soo celiyo, éducationkiisii, santégiisii, justicekiisii, après infrastructureka la galo, dad hadalkiina maqlaya, nila tashanaya, ni dhegaysanaya iyo ummadda dhegaysanaya aa maaragtay aad dooratiin baa ni wanaagsan, walaalayaal, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhacday mar qolaan u shaqaynayno, Maine Recycle Corporation baa nala oranaya, meel baa naloo diray. Marka meel naloo diray baa nala siiyey $3,000 baa nala siiyey. Waxaan nidhi waxaad joogaysiin 4 jours, $3,000 baa each nala siiyey qofkiiba. Waxaa la yidhi hotelkiina waa réservé, wixii oo dhan waa la bixiyey, 3,000 waa jeebadiina qaata, inagaas kale. Haye baa nira, waan baxno, hotelkii baan tagnay. Waxaa naloo diray Californie ayaa naloo diray, Westburg magaalo la dhahdaa naloo diray. Stage yar baa naloo diray oo mashiin weyn oo intaa laagda, Ilaahay baa weynay, ayaa nala tusayey. Mashiinkii baan eegaynay iyo wixii oo dhan. Hotelkii 4 jours-kii markaan ku jirnay, waan soo noqonay. Hotelkii c'était gratuit, cuntadiisii, quraacdii, qadadii iyo cashada waa gratuit. Adoo en fait 4 jours-kii ani dee hotelka maan bixin bay, hotelka hareerihiisii kafiyan ka cabo iyo dhul meel la tegay muu jirin baa Aan galabtii iska yartago markaan meesha ka yimaado, meesha waxaa la gelayay 6 heures pile baa la gelayay, waxaa laga soo baxay 4 heures pile. Anu maa soo weyno, meelaha iska daadaawanayo. Après je rentré chez moi, j'ai profité des 4 jours kaan iska faa'iidaysanay. Waxaa dhacay markii meeshana loo soo waday, aan soo wada noqonay, toddobaan ahayn dee. Markii aan nala maaragtay meelaha supervisor iyo wax baa la noomeynayo, markii baan isku darnay de. Markaan isku darnaan la yidhi in wixii de waad hesheen, c'est bon. Waxaa la yidhi supervisor maxaa ku noqonaysaa? De waxaan ku waxaan ku noqonayaa baa yidhi. Anigu runtaan sheego, waxaan ku yidhi lacagtuna ii biirto de inaan de shaqadan de forklift waxaan eriyin inaan ka baxo. Okay bay gudhahdeen. Marka waxay gudhahdeen markii dhawada stage kuu darnay lacagtii sidee tiri, maxaad ku iibsatay, facturadii wixii aad ka cuntay, wixii oo dhan aawe? Waraan ku waxba lacagtiina kama cuno, anagu waa lay soo shubay, dib un baan u shubay, markor waan celiyey. Anu waxaan ka cunay ma jiro, jaalkaygu bilaash buu ahaa, cuntadaydi wixii oo dhan waan cunayey, inta kale je payais de ma poche, waan u celiyaan kuri waa ka reçu-giina waan hayaa. Markii bay yidhahdeen okay. Maalintii kale waa linoomiyey, waxaa lagu yiri waxaa tahay adjoint, waxaa tahay adjoint maaragtay supervisor baa tahay meesha oo dhan maaragtay. Jean oda la dhahda ay berayey, isna wuu sii berayay expérience-kiisa, waa ku xigtaa baa lagu yiri. Raggii kale waxaa lagu yeedhay facturo inay keenaan wixii ay 3000 loo siiyey, haddana waana la siiyey, haddana waxaa lagu yiri facture keen baa lagu yiri. Gaalada waxay aaminsan yihiin wax walbaad aad samaysiin facturekiisa keen, waana gaal moogtay. Haddana wuxuu aaminsan yahay wax walba xaggay ku baxda xisaabtii keen buu ku leeyahay. Muslimkiina waa ka meel walba wax baabiinaya. Waxa weeyaan mar walbaba tallaabadaa qaadisid waa ina xisaab aad ku socotaa, noloshaada xisaabisaa. Ummadda reer Jabuuti, inagu gaaladan haddaad maanta RBB-da iska eryi weydiin, gaalkan wuxuu kuu soo daranaya domaa nin isagoo maamulo kuu soo daran. 50 sano hadduu joogo shaqadiisa maaha. Wuxuu leeyahy waar kuwan haa marka horeba ku dilayaa maamuli jiray maha, war anagu mid aan iska nuumaysano kaabaan naqaanaa international maal waran, waa Faransiis oo Yurub wata, waa Maraykan oo xoog badan iyo maaragtay Shiinihii. Wax ku anagu kaabaan aaminsanayay, kaana inuu ku baabiya noqonay, parce que c'est eux qui ont nommé. Tu es obligé de vivre avec un système eux qui ont créé. Mais là vous avez de la chance, ummadda reer Djibouti, ina iska eridiin inagu aad barito lala xisaabtami kartiin, aad soo dooratiin. Futo ay leeyihiin ma hadli karaya. Marka ayagu inigaa iska eriyey, inigaa u dhintay, inigaana kan soo doortay, inigaa choix-ga ikhtiyaarka iskale. Beritole iyagana waa iska eryi kartiin haddaad wax yar aad ka fahamtiinba. Nacam, ujeedadeedu waxa weeye mar walba markaad adigu aad ku socotid choix adigu aad leedahay, meel walba aad gaari karaysaa. Meel baa nolol daray, laakiin moi waxay iyagu iga ogolaadeen, moi je choisis de continuer à ma façon, in anigu choix-gaygaan qaato, wuxuu igu celiyo, aan soo noqdo bo anigu waxaan waa 3000 ay siiyeen, anu meesha linimon waxaan ku helayaa dans un mois baan ku helayaa, oo weliba aan shaqaystaan helayaa. Waxaan ay siiyeen uma baahni. Laakiin wixii haddaan bilaa facture ku yimaado, wixiina baabiyo, berito waxaa la oranaya ninkan déjà waxaan buu sameeyey, berito maxaa meel lagu aamini baa lagu oranaya. Ça peut waxaa lagu siinayaa waa prétexte, waa lagu eegaya habaan baa tahay mise habaan matid, waa lagu tijaabinaya. Inaguna maanta waa tijaabadii baa ku jirtiin. RBB ina iska eridid, inagu ka aad doonaysa intay trop tard noqon ee raggan isbaabiin, inagu aad baabiisiin oo eridiin oo qof aad soo dooratiin, wax ka wanaagsan ma jiro. Waddan kastoo Afrikaan ya eeg, marka isbaabiyaan Faransiiska qof u doorta, kaana intuu doono iska fadhiya, wuu dildilaa, wuu googooyaa ilaa jiri gaajo daraaddeed. Cameroon jiir bay cunaan, 37 buu joogaa Paul Biya, jiir baa dariiqa lagu dubtaa. Ummadda reer Jabuuti 1 million ma tiidiin, 900 quelques mille baa tihiin, 900 iyo jarjar kun baa tihiinba. Maxaa keenay rafaad? Maxaa keenay wax qaaliyoobo? Maxaa keenay sidii loo noolaado? Maarata dad 200 millions, Shiinaha niga nolol wanaagsane oo intaa milyane. Maxaa keenay rafaadka intaa leeg? Maxaa keenay inaad iscuntiin, isdishiin, isbaabiisiin? Inagu maanta waxaynu ummadda reer Jabuuti, war maxaa noo dana annaga? Waxaa nii danan 100 goor baan ku celceliyaa: économie-gana xajisatiin, cadaalad fiican heshiin, éducation fiican heshiin.
Shaqo loo abuuro dhalinyarta, santéga la sameeyo, si fiican loo sameeyo. Après waxaa la gali doonaa infrastructure baa la galay. Dadkan meel baa la dejin, dariiqaa loo sameyn, meelaha loo sameyn, meelo ka shaqa tagan baa loo sameyn, cadaalad baa loo sameyn, kooraan biyaa loo sameyn. Taabaa niidana, waayo markaa dal a ku nooshahay. RBB-du waxay ay TV-ga ka wado maxaad aragteen? Bal ii sheeg, imse dhagax buu Ismaaciil Cumar Geelle dhigay mudanahaas? Combien de cailloux, combien de maaragtay dhagax buu meel dhigayay oo jaajuur uu dhigayay, uu dhigayay, uu dhigayay? Aaway? Il est où les résultats? Isweydiiya. Le 17 février 2022 baa maanta joognaa, maalin khamiisa. Aaway ce qu'il a fait ce monsieur? Intuu sameeyena, c'était son devoir. C'est pas quelque chose qu'il a payé dans sa poche. Wuxuu lacagtiisa jeebadii ka soo saaro oo nin sameeyey maaha. Waa comité international waxa ku ilaadeen war waddankaaga markay la yaabeen waddankaaga u hagaaji lagu yidhi. Waa devoirkiisa, waa shaqadiisa, wuu dhaartay waxaan inuu sameeyo. Waa wixii ummadda ka sugayeen weeyaan. Wuxuu nécessaire iyo maaragtay waa shaqadiisa intuu sameeyeyna. Laakiin waa kaa oo maanta waddanku 80%. Marka ummadda reer Jabuuti, anuu wararka kale la leeyahay waxaa soo socda ceeb iyo ceeb, waxba igama gelin ceebta soo socota. Anu I don't care. Maafiya weligood ba ceeb way iska lahaayeen. Maafiyaga weligiiba waa maafiya, waa shaqadooda inay wax iska duubaan, wax isdilaan, isbaabiyaan, isxidhaan, isku kacaan, is ataakeeyaan. Maxay kolba prétexte ay soo saaraan? So maafiyagaasaa ku nool oo lisboobo oo waa xoolan waxa laisku dilay iyo pouvoir, wax kale ma waa maafiya waxaas ay dad qaataan, dad ay dilaan, dad ay baabiyaan. Waa waxaan sugnay ummadda reer Jabuuti. Wax weyn annagu maxaan annagu noo malaa maanta weeyaan ono 2022. Walaalayaal, ma xanuunsanaysiin un peu caqligiina, qalbigiina? On est 2022, le monde est parti. Adduun weynudu way socdeen, way dhaqaaqeen. Imisaa dhimatay, imisaa nool, imisaa socotaa. Ça, c'est le mécanisme de adduunka weeyaan. On peut pas arrêter. Des gens qui viennent naître, des gens qui mourront, des gens qui continuent la vie. Waa adduunyadan systemkiisa sidan ku socota. Laakiin annaga maxaa dhacay inaan ku jirno cabsi iyo wax jirin adduunkan oo laga baqo bini'aadan? Maxaa keenay Ilaahay cabsidiisa xagga lagu turo, bini'aadan xaariya kaadila laga baqo? Maxaa keenay oo waddankaagii, xaqaagii, waxaagii oo dhan burburinaya? Maxaa keenay? C'est ça je comprends pas anigu. Adduunyadan isma joojinayso, way soconaysaa. She never stop this world. Way soconaysaa. Laakiin adiga haddaad ogtahay adduunyadu inay soconayso, adna waa sii socotaa bay ka dhigantaa. Mar adduunka haddaad timatay, waad sii socotaa mar walba, dhanka dhimashada kusii socotaa. Amba caafimaad lahow, amba caafimaad aan lahayn, mar walba waa socon, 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 waa ka hadhaysaa adduunyada, waad dhimanaysaa. Kii noolaanayay mar walba ma tihin. Laakiin waxaa lagaa rabaa wanaag adduunkan ka sameeya, ka tig xaqa bini'aadanka u doon, xaqa waddankaaga u dood ee hagaaji, kadib baa jaarkaaga haddana u doodaysaa. Marka adigu xaqaaga iyo waxaaga aad ridatid. Laakiin bini'aadanun baan u baqanayo, caabud iyo hebel aabo iyo kan waa bini'aadan. Tuur bini'aadan, adba bini'aadan baa tahay, qof nool baa tahay adba oo xaqiisa la baabiyey, waddanka xaqiisa la baabiyey baa tahay. Marka xaqaaga u kiciisina waa aniga kuu sheegay, ka dheero qabyaalad, midnimada reer Jabuuti aad u muujiyey iyo vengeance ka dheeraada. Laakiin il faut sauver cette petite planète qu'on a aujourd'hui, la République de Djibouti, tous ensemble. Maanta lama joogo xilligii dib loo noqonayay, lama joogo xilligii la baqanayay. Normalement mana joogno xilligii aan maaragtay aan cabsoonaynay, ma joogno. Imise sanaan cabsoonnay, imise sanaan aamusnay, imise sanaan maaragtay aan Carruurteeda la jiitay, aabaheen la jiitay, dadkayagii la laayay. Ça continuera comme ça? Imisaa walaalaheen xidhan oo reer Jabuuti oo noo hadlay? Ma sidaa unbay noloshu ku soconaysaa? Ilaahay adduunka dhan wuxuu u abuuray inuu maalin iyo dharaar ay noqoto, ay taariikhna isqorto ayuu Ilaahay abuuray. Laakiin reer Jabuutina systemka un ku noolaatiin, cabsidii iyo qof qudhaatuna ka cabsatiin Rab alcaalamiin maaha. Maxaa dhacay inaad maalin walba dans la souffrance a ku noolaatiin, dadkiina la waayayo, dadkiina la xidhayo, adigii meelba ma haysatid, dhaqaalihii waddanka uu sara kacay, ka kale ka kale cunayaa, ka kale sidii animaalka oo kale inaan u noolaano? Ummaddu way isbedishaa. Laakiin midnima isku bedishaa. Il faut être de loin de la jalousie. Il faut se comprendre. On change ce système qui est pourri et qui est là depuis très longtemps. Ce système est très pourri, le système des RBB. On en a marre. Waddan mushaare jirin ee dadkii leeyihiin xaqina nasiya, ee kooraana sugayo, biyana sugayo, biilna sugayo, kirana sugayso. Cabsida aad ka baqanaysid waa maxay? Adigii baa waxaagoo dhan baa baaba'ay, dalkaagii baa ba'ay. Marka insha Allah ummadda reer Jabuuti, le cœur de chaque Djiboutien chante comme les haïs, des fois dans cette distance. Mais c'est haï. Ma sidaa ma walaalayaal. Waxa weeyaan lorsque markaad adigu aad mar walba tiraadid waan dhimanayaa, waa liidili, maxay oo magaaladii oo dhan sidaa wada tiraado, waxa weeyaan vous vivez dans le terreur. Dadka terreurka saa ku nool maalintay kacaan lama qaban karo. C'est très dangereux, waana halis, kumana reebayaan. Laakiin waxa weeyaan terreurka waa laga bixi karaa. Adigu tu n'es pas esclave de personne. Ilaahay ku abuuray iyaa esclave u tahay. Haddana Ilaahay ikhtiyaar buu kugu abuuro. Markaad doontid waa tukan, markaad doontid waa caabudi, markaad doontid waa diidi, markaad doontid waxaad doontid baa samaynaysaa, soo ma? Haddana Ilaahay weligii adduunka intaa ku noosha kuguma dhibayo. Wuxuu ku oranayaa aakhiro ayaan kugu sugay buu ku oranaya. Aakhirana haddana Ilaahay wuu kuu dhaafi karaa, wuu kuna ku diidi karaa. Waatan annagu aaminsanay. Laakiin waxa weeyaan adduunkan markaad aad ku nooshay, aad dhaaftay 18 ans, aad wax baratay, aad waddan ku nooshay, et on te dit tu es libre, haddana que tu n'es pas libre oo libre nahayno, aad ummad qofun caabudaysid, oo aad leedahay xaggaa waa lii xidi, xaggaa waa lii dili, c'est-à-dire tu es prisonnier, maaragtay, moderne maskaxdii baa prisonnier lagaa dhigay inaad cabsootid ood baqatid ood maaragtay adoo wax bartay baqatid, adoo maaragtay wax qabsan karaya baqatid, adoo maaragtay capacité-ga la baqatid. Waa qof baa ka cabsoonaysaa, Rabbi kama cabsoonaysid. Xeerkaagii baa la baabinaya, walaalkaa baa la xidhaya, la eryanaya, wax kasta waad baqanaysaa. Waxaa lagaa dhaadhicinaya wax kale, wixii baad soconaysaa. No, war anigu waxan baan u baahan yahay, waddankaygu u baahan yahay. Kas waa maxay waxan? Waa inaad tirahdaa war ummadda waxay u baahan tahay waxa weeyaan waa shaqo iyo waxbarasho iyo cadaalad iyo meel dadka ummadda lagu daweeyo. War intaa may badan tahay oo loo horreysiiyo? Ma badno. Bal intiiba haddaan ilii samayn waayo, bal ka waran? Et alors que vous êtes vide économiquement, maxaa la samayn? Waddankii waxba maba jirin. Ilaa xaggaabaa loo dhaadhacay waddankan qui n'a rien. Corruption, système tribal, le caisse d'État est vide. Comment veux-tu ninka 5 ans hadda imiday waddankii oo faaruq inuu wax kuu sameeyo, isagoo 5 ans hadda soo fuulay, alors qu'il était là depuis intaasana waxba mu hagaajin? Walaalayaal, vous rêvez.
Maariyaa lagu jiraa waa maxay? Ça dépend de vous, ummadda reer Jabuuti. Marka insha Allah kheer baan nii rajeynayaa. Mudane Ismaaciil Cumar Gelelna wuxuu yidhi anu 5 ans, 5 ans yaan joogayaa buu yidhi, 5 ans de souffrance, 5 ans de souffrance baa nii soo socda, 5 ans de disparition baa nii soo socda, 5 ans de galère baa nii soo socda, 5 ans waxaa nii soo socda oo meel aad u dhaqaaqi lahayn baa kusoo socota. Cadaalad la'aan, dhakhtar la'aan, waxba la'aan, biyo la'aan. Habeenkii baa biyaha u soo jiida, haddana tu payes le même payant. Haddana habeenkii baad koraan iyo dharaar baa, habeen iyo dharaar baa laadiin, haddana vous payez le même facture. Ça c'est pas une vie, ça c'est pas une vie. Ça waxa weyn waa je comprends pas, waxa nolol maaha. Aabbo noo joog, ma ciilkaa iyo dhibaatadaaba la qabsateen miyaa? Aabbo noo joog. Waa maxay silca intaa leeg baan isweydiinayaa, ee baaba'a intaa leeg ee hoosta laga wada ooyayo? War waddankan haddaan la waran lahaa waddanku économiquement waa waxba waddanku male la garay monétairement, waddanku waa ka war vous êtes fort monétairement, waddanka lacagta way nagaa badan tahay, vous avez wax kastaa haysatiin, mais le problème ah way de sidee wixii loo keenaya weeyaan. Ismaaciil Cumar Gela aqalada dadku tagaya oo leeyahay soo barbaaraya, aqalkiisa maa la baaray isaga? Maxaa loo baaray aqalkiisa ee lacagta Jabuuti aqalka wada geysta, xaafadiisa geysta? Pourquoi on fuit pas chez lui? Maxaa xaafadiisa loo baari lahay? Pourquoi on fuit pas chez lui? Ministeru eriya, ministeru keena, pourquoi on le vire pas lui? Muxuu yahay isaga? Isaga maa problemka dhan? Dad baa koranaya isaga maa, waa ministerada. Non, c'est lui le grand problème. C'est pas tous ces messieurs de ministres, parce que c'est lui le problème. C'est lui le grand problème. C'est ce monsieur Gelle weyna la iska eriyo weeyaan. Ee dadka weliba aabahood caaya, odayga intaa leeg aaba caaya madaxweynaha ee maaragtay ee ummad dhan aamintay ee imaashka laka haysato aabbaha ma ninka hanjabaya rasaas un dadka la dhaco kula hanjabaya. Maafiyaga waa sidaa weeyaan. Bon, ummadda reer Jabuuti, je dois vous laisser. Waa nidayni, laakiin waxa weeyaan anu mid baan nin sheegay: Jabuuti reer Jabuuti ma badbaadin kara. Jabuuti haddaa sidan lagu sii daawado, mar horaan sheegee, way sii baaba'aysaa. Jabuuti meel xun bay ku socotaa. Ani waa nin sheego, war système tribalkana ka dheeraada, war vengeanceka ka dheeraada, war dumarkaa caayisiin ka dheeraada. War waxaan ka hadlayno, il faut qu'on met sur la table. RBB aan iska erino. RBB haddee sidan isku cunaan isbaabiyaan, war nimanka nala joogay étranger-ga nin bay kuu noomeynayaan. Ninkaana siduu doonuu kaayalo 50 bukaana joogi. Ninkaa wuxuu noqon doonaana Allahu yaclam. Iyaguna waxay ku oran anagu kaamaan aaminsanin, ku kale mana aaminsanin ka iyagu noomeeyeen. War intay taa iman aan iska erino RBB, anagu mid anagu aan dooranno ummadda reer Jabuuti aan dhigano meesha wadankii wadi karaya. Maalintaan doonana iska eryi karayo nan waryaa waa nagu filantahay sheekadii waxaa wadaa geelina dhaaf aan rano. Maa diideen dee maalin walba qof maa lili noomeen saa baa ku baaba'aysi. Waa inaad noqotiin dad choix iyagu leh, maaha dad choix mar walba loo noqonayo. Eesaadee inigay nagu xidhan tahay. Qof baa doonaya inuu soo qabsado, bal waan eeganaa.
Abdulaziz Ahmed, je crois in connexion, ton connexion elle est un peu faible. Haddaad soo qabsan karaysid dib u soo qabso. Bon, ani intaa baan niigu dayno ummadda reer Jabuuti, waan bixi.